Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan channelkeena Xamse FX. Maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mid a qodobyada ICT concept ku dhisan yahay uguna muhiimsan. Qodobkana feedback badan baa igaga timi. Marka waxaan doonayaa maanta in sida ugu fudud ee simplicity-ga ah ee qof kasta u fahmi karayo inaan u kala jajabino una kala qaadno. Waayahay, high time frame PD array waa saddex kalmadood isku jira. Waa high time frame, waa waqtigii sare. Waqtigaa sare wuxuu ka bilaabmayaa oo wixii dailyga ka sareeya, monthlyga, weeklyga. Sa ugu fiican waa wixii dailyga ka sareeya. Wixii dailyga ka sareeya iyo weeklyga iyo monthlyga. Waayahay saaxiibayaal, PD waa premium discount, waa qiime jaban iyo qiime sare oo amba qaali ah. Haddaba videogii kan ka horeeyey waxaan soo geliyey, waxaan ka hadlayay waxa loo yaqaano range liquidity-ga oo ah oo laba ah, oo external iyo internal range liquidity. Aad bay muhiimsan yihiin, waana soo daawataa insha Allah, waayo xidhiidh baa ka dhexeeya casharkan iyo casharkii hore. Haddaba si ay inoogu fudaato, bal aynu premium discount aynu isla fahno. Suuq markuu yahay uptrend, waxaa caana inuu ku socdo series of higher high iyo higher low. Higher high cusub baa inoo sameysmay suuqa. Higher highga dushiisa sare wuxuu inoo noqonayaa external iyo external. Wax kastoo gudaha ka dhaca wax weeya waa internal structure. Sidoo kale waxay noo noqonaysaa internal range liquidity bay noo noqonaysaa. Waayahay, haddaba u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa internal structure. Haddaba internalka wixii 0.5-ka ka hooseeya marka la joogo bullishka waa discount, wixii ka sareeya waa premium. Marka markaad doonaysa inaad buy garayso, inaad ka buy garaysa meel discount ah. Markaad doonaysa inaad bearishka sell garaysa, waa inaad ka sell garaysaa meel discount ah. Waana aragtida uu suuqa caadiga ku shaqeeyo amba real lifekeena caadiga ku shaqeeyo. Waayo maanta markaad doonaysa inaad guri iibsato, waxay iibsanaysaa gurigaas markuu ugu jaban yahay, waxaana iska iibinaysaa markuu ugu qaaliyeysan yahay. Tusaale ahaan, gaari baad doonaysa $10,000 la siiyo. Gaarigaas waxaa mid ka jaban baa raadsanaysaa, mid 6,000, 5,000, 4,000 meelaha la siinayo. Hadhow marka aad u iibinaysana waxaad doonaysaa qiimaha ugu sareeya inaad ku iibiso si aad profit uga hesho. Waa real life keena caadiga iyo aragtida aynu ku shaqeyno. Waayahay, haddaba marka aynu doonayno inaynu helno ereyooyinka muhiimka ah rangekeena dhexdiisa, waa ereyooyin high time frame PD area aynu ku yeerayno. Laba aynoo kala qaybsamayaan. Marka kow, areada koowaad ee raadina waxa waa area of reversal, waa meel kasta oo suuqa reversal uu ka dhici karayo. Reversal kasta suuqa meelaha gaara ayuu ku dhacaa, meelahaas u tixgelino inay mudan tahay inuu suuqan halkan ku kala wareegayo, halkan suuqu qiimaha suuqu ixtiraami doono. Halkaas waa meeshan isha ku haynayno. Laba, markaan halkaa helno reversalka, waa inaan helnaa targetkii iyo meeshuu suuqu tegayay iyo halkii loo socday ee suuqan loo dhaqaajinay. Marka reversal pointskeena waxaa ugu horeeya waa fair value gap aba waa imbalance-ka iyo liquidity. Way badan yihiin, waxaa ka mid ah breaker block, mitigation block, laakiin haddaan soo wada qaato dha, waxaan doonaya inaad wax yaroo fudud oo aan confuse lahayn kaaga dhigo. Waayahay, tusaale ahaan xaggan waa impulsive. Impulsiveka waa suuq xoog ku socda amba qulqul weeyaan. Maxaa calaamadihiisa ka mid ah? Inuu suuqan insufficient price yahay amba qiime aan dheeli tirnayn yahay. Marka wuxuu ka tegayaa suuqan ereyooyin ah impulsive amba fair value gap kaad u taqaanaba. Areadaasi waa reversal point bay noo tahay, waa meel aynu hadhow doonayno suuqan intuu imaado, ixtiraamo, uu ka noqdo. Haddaba reversal pointkaasi Waa in ku yaalaa meel liquidity ah, meel yacni premium amba discount ah. Oo reversal pointkagaasi haddii suuq bullish uu yahay, waa inaad ka eegataa meelo discount ah. Meel kasta ka eegan maysid, waxaad ka eegaysaa meel keliya discount ah, meel suuqa 0.5 marka fibka aad dul saarato, suuqa 0.5 ka hoose aad ka eeganaysaa. Hadduu ka sareeyo maaha, ma gelaysid, mana eeganaysid. Waxaad ka eeganaysaa keliya meel 0.5 ka hooseysa. Xitaa hadduu saasoo kale noqdo, caadi 0.5 ka dul yaalo. Muhiimaddu waa inuu 0.5 ka soo gaadha ama uu ka hooseeya. Waayahay, talabaad eeganana waxa weeyaan waa liquidity, oo liquidityguna reversal point ahaan buu shaqeynaya. Tusaale aan ku tusaaleyno intan oo chart aan ku tusaaleyno amba ka dhala lugtan suuqsan bus. Liquidity uu qaabku soo gelayna. Candle kan lamid ah inoo bilaabmay maalintii ku xiga week. Waayahay, suuqan let's see. Okay, halkana candlekii maanta ka hore saddex candle oo bullish isku xiga oo daily ah. Halkan maxaa ka jira haddaba? Halkan waxaa ka jira gap weyn baa ka jira, soo maha? Waa impulsive ah ba fair value gap saad u taqaanid. Waxaan doonaynaa suuqu inuu ixtiraamo, respect gareeyo areadeenaas, areada inuu respect gareeyo doonaa. Candleka xigaa, candle kan closekiisu waa, soo ma? Waxaan doonaynaa candle wickiisaa soo gaadhay. Candle wick dheer baa noo soo buuxiyey, suuqana dib baa loo celiyay. Candle kale ayaa ku xigay oo bullish ah. Scenario-da aan ka raadaynaa waa kaas. Scenario-da aan raadaynaa waa kan. Intan ka doonaynay suuqu inuu ixtiraamo uu noqdo intaas. Haddaba fair value gapka wayna helnay amba liquidity-gii bayna helnay. Maxayn doonaa in marka labaad aynu helno the target, halkii loo socday. Waayo reversal pointka haddaad hesho, suuqan uu dhaqaaqaya. Dhaqaaqa suuqan halkuu tegayaa waa inaad ogtahay iyadana. Haddaad taa ogeyn, xogteeda haysatay 50% baa kaa maqan amba xog dhammaystiran ma haysid. So mar external range liquidity-ga wuxuu noo yahay amba internal range liquidity haddii la joogo, labada markasta waxay noo noqonaya draw liquidity noqonaya, waa area liquidity-ga loo kaxaynayo. Oo suuqan fair value gap ku yimi, targetkiisu waa maxay? Xagga baa inoo ah draw liquidity noo ah, draw liquidity noo ah. Halkan maxay noo noqonaysaa? Draw liquidity bay noo noqonaysaa. Waa kaas suuqa halku jooga, meel discount buu jooga. So marka waa inaad haysataa fair value gap amba liquidity. Sidoo kalena waa inaad haysataa draw on liquidity, waa targetkii, waa halkii suuqa loo socday. Marka imika waan ogaanay fair value gapka suu shaqeynaya. Sidoo kale waxaan ogaan karaynaa liquidity-gana liquidity noocee weeyaan. Waay, haddii suuqu uu kuu qaado Dhammaan liquidity previous daily high amba previous weeklyga amba previous monthga, dhammaantood waxa weeyaan waa high time frame PD array. Dhammaantood waa high time frame. Suuq baa qaabkan buu socday. Suuqan structure fiican buu ku socday. Suuq kale candlekii maalintii ku xigtay in yar buu kor u dhaqaaqay, wick wax kaa ku samaystay. Intaas internal structure-kii bay inoo tahay. Kadibna dib buu soo maalintaas waxay noqotay maalin wick-giisu ilaa halkaas u gaarsiiyey, xaggan kalena wick yar buu ka samaystay. Close-kii waa kan, openkiisina close, openkii waa ka, closekiisina waa kaas. Maalintii ku xigtay muxuu sameeyey suuq? Xaggan buu ku furmay ilaa halkaasuu gaadhay, dib buu suuqu noqday. Waxay noqotay maalin kale oo kan muxuu ku yahay? Kan wuxuu ku yahay waa high time frame PD array. Kan previous daily high-guna muxuu ku noqonayaa? Waa draw on liquidity buu ku noqonayaa. Draw on liquidity buu ku noqonayaa. Draw on liquidity buu ku noqonayaa. Intaasoo chart ah aan tuso amba iyadoo graph ah. Waaya. Okay, suuqan saan buu inoo sameeyey. Internal structure-kii baa soo socday, dib uu yar noqday, structure kalaa bilaabmay. Waa intaas. Waxaa ka gashay baa fair value gap baa gashay. Suuqana muxuu sameynayay? Wuxuu ku joogaa area discount uu joogaa. Halkan kan maxaa ku ah? Waxaa ku ah draw on liquidity bay ku tahay. Draw on liquidity bay ku tahay. Draw on liquidity bay ku tahay. Markaa saddexdaa shay, labadaa shay waa inaad isku haysataa. Waa inaad isku haysataa area of reversal, oo waxay noqon karaysaa, waxay ku noqon karaysaa fair value gap amba liquidity noqon karaysaa. Way badan yihiin. Xitaa breaker block wuu ku noqon karaa, mitigation block wuu ku noqon karaa. Laakiin waxaan iyaga uga tegay waxa weeyaan inaan wixii simple ka dhigo, aan confuse badan ku furin. Talabaadna waxa weeya reversal point-kani suuq waa suuq jihadii bedelanaya. Suuqa markuu jihada bedelanayo, jiha cusub sameysanaya, waxaan ognahay suuqu inuu xoog ku socdo amba impulsive yahay. Haddaba impulsive-kan target waa inuu leeyahay. Halkuu target garaysanaya? Wuxuu target garaysanaya external range liquidity-ga amba internal range liquidity-ga, labadaasuu target garaysanaya. Maxaa kaloo muhiim ah? Waxaa inoo muhiim ah high time frame-kaagu waa inuu ku yaalaa meel premium ah ama meel discount ah. Waana sababta loo yidhi high time frame PD array. Haddaad bullish tahay, waa inaad ka haysataa high time frame discount area waa inaad haysataa. Hadduu yahay bearishna, waa inaad haysataa high time frame premium area. Saasuu suuqaabku u shaqeeya. Marka intan oo aan isla eegno, insha Allah, real life-ka tusaalaha caadiga. Tusaalahan isla eegno. Suuqana suuq impulsive ku socday buu ahaa. Halkan buu suuq inoo yimi, internal structure buu soo samaystay. Internal structure-kii maxaa qaaday? Previous daily liquidity baa la qaaday, ilaa waxa la target garaystay daily external range liquidity. Suuqu markuu halkaa tagay, muxuu inoo samaysmay? Wuxuu inoo sameeyey suuqu internal range, external range liquidity, external range structure buu inoo samaystay. Waxaan doonaynaa intan ka dhaxaysa inaynu ka raadsano meel entry, sax? Haddaba entryga ma iminkayn qaadanaa ma berayn qaadanay? Say ku ogaana? Waxaan ku ogaanaa suuqan candlekii ugu dambeeyey ilaa ka maxaa u dhexeeya? Waxa u dhexeeya liquidity-ga, soo ma? Waxaan ujeeda fair value gapkaas u dhexeeya. Waay suuqa waa inuu fair value gapka inoo buuxiyaa, waa inuu inoo imaadaa meel discount ah. Structure ugu dambeeyey waa ka. Okay, suuqa wuu inoo yimi. Wuxuu inoo imi meel fair discount 0.5 kii wax yar ka hoosey.
0.5 kuu soo gaadhay. Marka xitaa halkaan ay dhigan candleka ku xigaya ma wuxuu samaysmi doonaa, wuxuu noqon doonaa candle hoos socda oo order blockkan soo buuxiyo, mise candle kan ka sareeya? Ma garanayno, laakiin waxaan doonaynaa uun in intan dhexdeeda aynu ka raadsano shift structure. Okay, openkii ayuu candle ka sareeyay. That means waxa weeyaan waa shift structure saxa ayaan helnay. Xagga maxay noo tahay? Waa draw liquidity. Draw liquidity bay noo tahay halkan. Draw liquidity bay noo tahay, waana meesha aynu doonayna suuqa inuu suuqan target garaysto, uu ka saaro. Simple as that. Halkan kale haddaynu eegno, suuqu waa range, waa range high, waa swing high. Swing highgaa suuqu waa ka liquidity buu ka saaray. Hadda maxayna haysanaa? Waxayna haysanaa external range liquidity bayna haysanaa. Sidoo kalena maxay haysanaa? Fair value gap bayna haysanaa. Waxaan doonaynaa suuqu inuu inoo soo buuxiyo, maadaama halkan liquidity inoo soo qaaday, inuu next liquidity noqdo internal range liquidity-ga. Buy side buu qaaday, next wuxuu noqonayaa suuqu sell side. Waa inaad ogaataa aragtida suuqa uu ku shaqeeyayo. Waxa weeyaan waa liquidity laba qaab buu ku shaqeeyaa. Waay, waa maxay? Waa from internal to external, from internal to external. Inuu suuqan liquidityga laga soo drive gareeyo gudaha, kor loo qaado ilaa externalka la gaadhayo. Haddana externalkiiba liquidity kalu sameynaya, wuxuu imanayaa internal structurekii ayuu qaadaya. Maxay noo noqonaysaa? Internal range liquidity bay noo noqonaysaa. Mar labaadda suuqa haddana waxaa dib loo qaadaya external range liquidity. Suuqu saasuu aragtidu suuqu saa u shaqeeya waa kaas. Suuqa haddaad aragto isagoo buy side qaaday, suuqa muxuu qaadaya? Next time sell side buu qaaday. Hadduu buy side sell side suuqu qaado, muxuu qaadayaa? Buy side buu qaadaya. Suuqa muxuu joogaa? Meel premium buu joogaa, meel aada u sareysuu joogaa. Muxuu noo qaaday? Wuxuu noo qaaday liquidity noo qaaday. Maxaynu next time haysanaa? Xaggan waa maxay noo tahay imika? Xaggan waxay noo tahay high time frame premium array bay noo tahay. Draw liquidity me waa kaas, fair value gap sidoo kale internal structure. Waxaan doonaa suuqa, waxaan doonaa inuu shift sameeyo oo suuqu intuu halkaa ka imaado inuu halkaa inoo imaado, oo intaas halkaa aan ka faa'iidaysanin doonaa. Bal wayn arki doonaa suuqu inuu inoo sameeyo. Waayahay, suuqu laba candle oo bilaa jahaba ayaa inoo samaysmay hore oo consolidation ah. Exact 0.5 keena waa layimi kana. Okay, maanta home exact 0.5 maxaa la yimi? 0.70 amba 80 baa la yimi. Suuqu inuu lugtan ixtiraamaa laga yaabaa, amba inuu liquiditykan soo qaado halkan, liquidity ahaan inoogu soo qaado oo uu bedelo suuqu rangeka dhan ba inoo bedelo oo swing high iyo swing low inoo sameeyo. Markaa suuqa aragtidiisu waa saas. Markaad doonayso suuqa inaad ka faa'iidaysato high time frame PD arrayga waana ku xisaabtamtaa. Laba midun baad ka faa'iidaysaa. Waxaad ka faa'iidaysaa kow, in aad entry ku hesho oo aad profit aad qabato, iyo inaad loss ka badbaado oo aad tradekaas iska dayso oo aad tiraahdo suuqan diyaar uma aha xilligii la gelayay, areada iyo areada iyo areadaasa ka sugaya. Labadaa mid buu suuqu ka faa'iideynaya. Insha Allahu tacaala fiidiyowo badan baan ka hadli doonaa. Aad baan islaamay saaxiiba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.